Adigoon wax hubin been laguma hadle, waan hubayo Laascaanood gabeyoy u tahay. Adigoon wax hubin been laguma hadle, waan hubayo Laascaanood gabeyoy u tahay.
Magaalada Laascaanood oo sidaad ogtihiinba 25-kii Agost guud ahaan gobolka Sool laga xoreeyey gacantii gooni goosatada iyo jabhaddii muddada badan culays kala dul fadhiday, runtii maatada iyo goobaha muhimka u ah dadka xasuuqa ku waday. Farxad weyn bay noo tahay in aan maanta dareemayno in 18-kii gobol ee Soomaaliya ay dib isugu soo noqdeen, in aan dareemayno inaan taageerayno qayb weyn oo ka mid ah midnimada Soomaaliya. Haddii Allah awoodda la idmo.
Waaya, marka xildhibaanada baxay yay yihiin?
Xildhibaanada diyaaraddaas halkaa taagan oo dhan waa wada xildhibaano, waa labada aqal, waa Soomaali, cid walbay leeyihiin.
Marka ujeedkoodu muxuu yahay? Ujeedka socdaalkooda waa maxay?
Ujeedkeegu waxa weeye garab istaag dadkii reer Laascaanood, garab istaag dadkii la dhibaateeyey ee runtii magaalada lagu duqaynayay muddada. Waxa weeye waxaan kale oo garab istaageennaa haddii Allah awoodda la idmo, maxaa la yidhaahdaa, midnimada ummadda Soomaaliya.
Sal allahu alay wasalam. Waxaan u soconnaa Laascaanood, wafdi ballaaran oo xildhibaano iyo senataro iyo aniguba iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kale. Marka insha Allah saas wey go'aankaygu.
Ujeedka socdaalku maxaa waaye?
Waa dee si caadada ah waajibaadkiina saarnaa qayb ka mida weeye. Waxaanu tegaynaa meel Soomaaliya ka mid ah, dhul Soomaaliya ka mid ah, wax dheeraadana ma jiraan insha Allah.
Marka maxaad rajaynaysaan inaad Laascaanood ku soo qabataan?
Laascaanood waa magaalooyinka ka mid tahay, waa tegaynaa. Marka waa trip, waa socdaal caadiya weeye.
Tegaynaa gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sanadka waa tii rabshada ka dhaceen, rabshadihii ka dhacay baan bal ummaddii soo ogaanayna xaaladii siday u dhaqan yihiin, barakacii dhacay, iskuulaadkii, wix allaale wixii baahi dowladeed baanu ka war doonaynaa. Kadibna dib waxaan uga soo noqonaynaa dowladdii Soomaaliyeed si ay baahiyaha meesha ka jira wax uga qabato. Socodka iyagu waa intaa, wax allaalay wixii kaleetan.
Adigoon wax hubin been laguma hadle, waan hubayo Laascaanood gabeyoy u tahay. Adigoon wax hubin been laguma hadle, waan hubayo Laascaanood gabeyoy u tahay. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibee yaa Laascaanood laga helaa. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibee yaa Laascaanood laga helaa. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Oo ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan idinkala soo hadlayaa daawadayaal. Waxaa goordhow soo gaaray xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Wafdigan halkan soo gaara waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Laascaanood waxay u soo gaareen in ay soo indhendheeyaan xaaladda magaaladani ay ku sugan tahay, maadaama magaalada Laascaanood ee gobolka Sool muddo ay martigelisay dagaallo markaa dadka deegaanka ee halkan degan iyo sidoo kale Somaliland halkan ku dhex maray. Wafdiga oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ayna kamid yihiin wasiirro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kamid yahay wasiirka isgaarsiinta, waxaa ku soo dhaweeyey halkan xubno ka socday degmada Laascaanood iyo sidoo kale maamulka guud ee SSC Khaatumo. Waana kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii garoonka ku soo dhaweeyey mas-uuliyiintan ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee Laascaanood maanta soo gaaray.
Ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiirka, xildhibaanada iyo dhammaan sanatarada, agaasimayaasha guud, marti sharafta kale ee ka soo kicitintay caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa caasimaddii maamulka SSC Khaatumo, degmadii Laascaanood, eerboodkii Gambadhe. Gamco furan baanu leedahay, ku soo dhowaada. Maanta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo wufuuddii Soomaaliyeed oo isugu jirta hay'adihii kala duwanaa ee dowladda, hadday tahay golayaashii fulinta iyo golayaashii sharci dejinta iyo daneeyayaashii kale ee siyaasadda Soomaaliyeed, inaannu ku soo dhoweynayno magaaladii Laascaanood. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Guushaasi waa guul Soomaaliya oo dhan gaadhay. Wixii hadala dib baynu u dhigan doonnaa. Marka madaxda sharafta leh waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gamco furan iyo annagoo midaysan maamulka SSC Khaatumo oo hoggaaminayo guddoomiyaha baarlamanka oo isna madasha ku sugan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, xoghayayaashii maamulka SSC Khaatumo, maamulkii degmada, saraakiishii ciidamada, shacabkii degmada Laascaanood iyo guud ahaan SSC. Mar labaad iyo mar saddexaadba mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, ku soo dhowaada guri Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno ayriboodka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo, wafdi ballaadhan oo ka soo kacay caasimadda waddanka ee Muqdisho. Wafdigan oo ay hoggaaminayaan wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Wasiir Jaamac Khaliif, guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare, Senator Cabdulaahi Xirsi Timcadde, iyo wafdiga ballaaran ee xildhibaanada labada aqal iyo xubnaha kale ee wafdiga ka mid ahaa. Wafdigaa sharafta leh baan saaka soo dhoweynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa magaaladii Laascaanood. Sharaf weyn bay noo tahay inay saaka na soo gaadhaan wafdigan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa wafdiga oo u soo kicitimay inay reer Laascaanood iyo reer SSC kala qayb galaan guulihii waaweynaahi ay ka gaadheen halganka, iyo maadaama waddankii uu nabad noqday oo amni iyo nabadgelyo iyo kala dambeyni ka jirto, inay dadkoodii iyo deegaankoodii ay mas-uuliyiinta iyo madaxda u ahaayeen soo indhaindheeyaan, inay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlaman iyo xukuumadba oo ay wakiil ka yihiinna aad baanu ugu mahad celinaynaa. Anigoo ka wakiil ah dadweynaha reer SSC Khaatumo oo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay aan soo wada dhoweyno meel walba iyo goob walba iyo madal walba oo ay tagaan oo ay ka qabanayaan shaqooyinkay u yimaadeenna aan ku soo dhoweyno, diyaarna u ahaano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wafdiga sharafta leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Madaxda sare ee halkan nagu soo dhoweysay ee ka socota maamulka SSC Khaatumo State of Somalia oo hoos imanaysa, insha Allah biidnillahi alkariim, federal government, dhammaanna halkan maanta aanu ku wada soconno xildhibaanadii mataqaana maxayeede iyo senataradii dowladda federaalka ahayd.
Oo uu hogaaminaya mataqaan maxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, wasiirkii mataqaan maxeeday wasaaradda isgaarsiinta iyo mataqaan maxeeday iyo teknolojiyada iyo arrimahaas oo dhan, dhammaan xildhibaano aan u malaynaya inay diyaaraddu ay buuxday, taasoo dhammaan aan u wada nimidnay inaan ka markhaati kacno annagoo ku faraxsan imaatinka aan maanta nimidnay guusha ay gaadhay SSC Khaatumo oo ka jawaabaysa kana tarjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigoo khaasatan ka soo jeeda gobolka Awdal oo USB na ah, iskuma arkaya inaan maarta marti meesha ku ahay. Waxaan imiday waa dhulkaygii, waana dadkaygii waxaan u imiday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah inta dhimana Ilaahay inuu dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muwaafaqa inuu siiyo, cudurkayna haleelay ee qabaa'ilka iyo waxaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala inaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wa biidni Illaahi alkariim in Ilaahay subxaana wa tacaala jidka jid walba ummaddeenna Ilaahay iskugu keen wada furo, inta dhibaatada waddana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay xaqa uu fahamsiiyo, oo walaaltinimo maanta wax ka qiimo badan oo lagu wada noolaan karaa ma jirta in walaaltinimada la eego, taasoo diintuna ayna farayso, inama almu'minuuna ikhwa, nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyhi leeyahay oo aad inoogu maarta maxeeday inoogu boorinayo in qofka walaalka ah maarta muslimka ah, qofkiisa walaalka ee muslimka ah qadarin iyo ixtiraam iyo waajibaad uu ku leeyahay inuu ilaaliyo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay islaamnimadaa uu ina siiyey inuu Ilaahay inagu nooleeyo, inaguna dilo biidni Illahi alkariim. Khaatumana waxaan u rajaynayaa, anigoo markaa ku hadlaya weliba magaca mataqaana xildhibaanada ka soo jeeda iyo senatarada ka soo jeeda gobolka Awdal, inaan guushaa maanta ay mataqaana maxayd aan la qaybsanayno walaaladeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la garab galo, inta dhimana Ilaahay u fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Aad baanan idinkugu mahadinaynaa soo dhoweynta wanaagsan inaad noo samayseen. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran.
Weydiin doona Xamse maxaa meesha geeyey maanta. Awowyaashay ay igu horreeyeen oo meeshaan yimid. Awowgay Allah u raxmada Cabdiraxiim Muumin oo gabar reer Khaatumo ka guursada meeshaan. Laakiin safarka maanta wuu ka duuban yahay safarka awowyaashayda. Means maanta waxaa uu nimid safarkan waxaa la solidarity to the people of Khaatumo. Waa maxaa la yidhaahdaa taageerida midnimada reer Khaatumo. Waan hambalyeynaa insha Allah. Waxaan Ilaah ugu baryaa reer Khaatumo nabad, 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 nabad. Haddii la helo ayaa la helaya horumar. Guuleysta reer Khaatumo.
Anoo Koonfur Galbeed wakiilka ayo, marka aadan ugu faraxsanahay inaan maaragtay maanta aan ka mid noqdo wafdigan halkaa yimid. Runtii ujeeddada iyada waxay tahay inaan maaragtay magaalada aan aragno, dadkii aan booqano, aan indha-indhayno. Aad baad u mahadsan tihiin madaxdii nagu soo dhaweysay shacbiga. Maysiin leeyahay guul guula siin rajeeye. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu ala rasuulillah sala allahu alay wasalam. Guddoomiyaha maamulka Khaatumo, xogayaasha labada gole ee Khaatumo, shacabka reer SSC, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee nala socday wafdida ka mid ah, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa runtii soo dhoweynta qiimaha leh ee aanu idinka filaynay. Waynu wada hadli doonnaa insha Allah, waa iswarsan doonnaa. Waxaanu ka cudur daranaynaa haddii wax dhilays ay yimaadeen iyo xoogaa daahida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mudanayaal, soo dhowaada Laascaanood, ku soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aad jeclaydeen. Waxaanu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Laascaanoodoo nabada, Sooloo nabada, SSC oo nabada, oo shacabka Soomaalida, madaxda Soomaalida ay dhex taagan tahay maanta. Aad iyo aad baad ma soo dhowaada, raallina ka ahaada wixii insha Allah dhaafay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Ugu horrayn, madaxda maamulka SSC Khaatumo, degmada iyo maamulka guudba, shacabka reer SSC, saxaafadda, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee nala socday, dhammaan waa idin mahad celinaa. Si aad noo soo dhoweyseen ee fiican baan idinku mahad celinaynaa. Waa iswaraysan doonnaa. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa guusha iyo barwaaqada iyo nabadda aad gaadheen oo dalkiinni maanta aad xor u tihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxay la tahay xildhibaanada iyo ma yaqaanin wasiirkuye, Laascaanood 30 kilomitir bay noo jirtaa hadda. Markaad xoogaa taraag dheer baynu geli doonnaa, xaggan isku waraysananaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Mas'uuliyaddii iyo hawshii dalka naga saareed ayaan ugu nimi.
Waxaan u nimi sahan wixii dalka ka dhacay oo dhib ahaa oo meesha dalka lagu sameeyey, sahan annagoo ah golihii shacabka oo matelayna gobollada tan matelayna iyo Soomaaliyaba wakiil u ah. Kadibna waxaanu jecel lahay wixii aan halkaa ku aragno inaan dowladdii kula noqonno Soomaaliyeed, hadday noqoto xag buliis, hadday noqoto xag wasaaradda arrimaha gudood, howlaha degdega amnigaa sidii dib loogu celin lahaa. Waxaanu mas-uul ka nahay dowladdii federaalka oo na soo didhay. Sidaa darteed waxa aanu leenahay shacabka reer Sool, dowladdii waa idinla joognaa, wix allaale wixii markaa tabashaana waynu ka wada hadlaynaa. Kadibna dowladdii iyo maamulkii dalka ka jiray baan dib ugula noqonaynaa, laakiin mar walba isku tashada oo mar walba idinku midnimadiinna iyo waxqabadkiinna iyo horumarkiinna ka shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefishinka SMS ayaa ka mid ah wafdigan, waxaana maalmaha soo socda idinla wadaagi doonaa intaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool warbixinno iyo warar la xiriiro magaalada Laascaanood oo muddo ahayd goob dagaal oo markaa Somaliland iyo dadka deegaanka ay ku wada dagaalamayeen.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lascaanood gabeyoy u tahay. Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lascaanood gabeyoy u tahay. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibee yalaascaanood laga helaa. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibee yalaascaanood laga helaa. Halyayadii daraawiishe lagu hirtiyo hooyadii geesiyadahayda dale dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiishe lagu hirtiyo hooyadii geesiyadahayda dale dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halka taariikh daweyn horey looga qoray huri maayo tareex maalmaami karo. Halka taariikh daweyn horey looga qoray huri maayo tareex maalmaami karo. Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweyngeelay buu hodle hodan ku tahay. Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweyngeelay buu hodle hodan ku tahay. Halyayadii Halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay.
Maamulada harsanaa buu ka mid yahay, maadaama maamullo badan ay dalka ka dhisan yihiin. Maamulka harsanaa ee aan sugaynay inuu kasoo qayb galaan sugaynay maamulkan Khaatumo State, insha Allahu tacaala maamulada kale harsanna way kasoo qaybgeli doonaan ee magacyada kala wato. Marka waxaan u baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay garab istaag u muujiso, in maamulkan lagu garab istaago, la siiyo budgetkiisa uu ku lahaa dowlad goboleedyada kale si u leeyihiin loo siiyo, in caafimaadka laga garab istaago, in dhaawacyada iyo dib u kabashada lagu garab istaago. Magaaladan waa la dumiyey, waxay u baahan tahay in dib loo dhiso. Guri aan duunsanayn ama guri uusan madfac ku dhicin ma laha, waa wax dee aan sax ahayn waxa ayada ah. Marka waajibaadka dowladda Soomaaliya ka saaran waa inay iyadana ugu baaqeen ay gudato. Annaga waxaan hordhac ka socda dowladda Soomaaliya. Dee dowladda Soomaaliya ma aqoonsan tahay ma aqoonsana ma ahane, Khaatumo waxay ku taallaa Soomaaliya, kuma taalla bannaanka Soomaaliya, kuma taallo xuduuddeena ku taallaa. Waxa aan ugu nimidna waa calanka Soomaaliya oo ka babanayo. Marka aqoonsi kale u baahanta male, waxay u baahanta isgarab istaag. Waxaan kaloo aan u duceynaynaa, aan u hambalyeynaynaa maamulka cusub iyo madaxweynaha cusub iyo Hoggaankiisa suuban insha Allahu tacaala waan baarakeenaynaa. Waxaan leenahay wax alla wax anaga xagga annaga ah oo garab istaag waan idiin muujin doonaa, waan idin garab istaaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Karaamada leh naloo soo muxuu ahay dhoweeyey oo runtii aad iyo aad u qiimo badnayd ahayd, muxuu ahaayey masaafo 150 kilomitr ku dhow inaan si nabad ah oo runtii dadkaasi hilowga ay Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay u qabaan. Meel kastoo aan maraynay dadku qoraxda ayaa la taagnaa, calamada muxuu ahaayey ayaana la lulaayay iyo caleemaha qoyan. Runtii arrintaas marka waxay ka turjumaysaa dareenka dadkaas oo runtii muddo sanadana dhib aada u weyn lagu dulhayay oo weliba xabadi ku socotay. Inay wafdiga intaa leeg saa usoo dhaweeyeen wax sahlan ma ahayn. Intaas waa uga mahad celinayaa, intaas waa uga mahad celinayaa. Mahad ka gadaal, laba qodob ayaan rabaa inaan ku daro. Qodob waxa weeye dadka reer SSC iyo maamulkoodaba runtii waxaa laga rabaa siday isu tashiga iyo midnimada iyo dhabar adayga u muujiyeen inay haddoo xilli barwaaqaa la galayna sidaas si ka adag ay gacmaha isu sii qabsadaan oo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo isu tashigooda iyo taladoodaba ay sii xoojistaan. Qodobka labaadna waxa weeye shacabka muxuu ahaayey halkan deegaanadan degan maamulka muxuu ahaayey dhistay oo dhibta badanna soo madhay. Runtii inta aan hadda aragnay weliba ay welina ay wax noo dhiman yihiin, dhib weyn oo aada u ballaaran baa soo gaaray oo dhinacyo badan taabtay. Dadku way barakaceen, deegaanka oo aad ayaa dhib xoog loo soo gaadhay meelihii muhiimka ahaa oo danta guud ahaa, xarumihii caafimaadka, xarumihii waxbarashada, goobihii cibaadada iyo goobihii gaarka loo lahaaba, intaba dhib aada u ballaaran ayaa soo gaaray. Bannaanka ayaa dadka xoogooda ku maqan yahay. Marka in xukuumadda muxuu ahaayey federaaliga Soomaaliya iyo ummadda muxuu ahaayey Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo hay'adaha sida khaaska uga shaqeeya arrimaha muxuu ahaay gargaarka degdegaaba, dadkan waxay u baahan yihiin il gooniya oo runtii aada degdeg u ah in lagu fiiriyo wixii muxuu ahaayey, inaan lala sugin waqti ee lala soo gaaro wixii muxuu ahaay tabartu ay tahayba, hadday tahay dowladdooda Soomaaliyeed oo ay yihiin meesha ay dheheen qibladayada siyaasiga waa iyada, inay wixii muxuu ahaayey ay xuquuq u leeyihiin si deg deg ula soo gaadho. Hadday tahay dhan maamul oo wixii maamul ah in laga garab siiyo, iyo dhan kale oo ah muxuu ahaayey runtii bini aadantinimoba wixii muxuu ahaayey gargaar ay u baahan yihiin oo deg deg in laga soo gaaro. Hay'adaha gargaarka ah ee dowladdu muxuu ahaaye garabka ay ka siiso sidii loogu fududayn lahaa in dadkan lasoo gaarsiiyo hay'adaha caalamiga wixii ay u baahan yihiin la soo gaarsiiyaan. Taas ayaan muxuu ahaaye runtii ku baaqi lahaa. Wafdiga hadda yimi wafdi ka ballaaran oo runtii assessmentigana hadda ay samaynay kasii ballaaranna insha Allah waa rajaynayaa inay yimaadaan oo madaxda jamhuuriyadda runtii ay arrintaas ku tallaabsato. Ummadda muxuu ahaaye kale ee Soomaaliyeedna in dadkan loo gargaaro ayaan iyadana ugu baaqayaa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Aw Cali. Marka xigana wafdiga ballaaran ee labada aqal ee baarlamanka iyo xukuumadda ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo wasiirka isgaarsiinta iyo technology-ga. Waxaan odhan lahaa runtii waad mahadsantihiin waktiga iyo aada ku soo beeganteen oo runtii aan ka dhignayn guusha. Runtani waa xadath weyn weeye, waxay muujinaysaa xaqiiqda iyo reality-ga yaalla waddanka. Ninkii iska hadlayaaba ha iska hadlo. Waxaanan u malaynayaa lisaanulxaalkiinu inuu yahay amba waan feednaya waxba hay farin sida aan hadda idinka aragno. Waxaan rajaynayaa in golaha shacabka iyo fagaarayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya shaqadiinu ka muuqan doonto. Horena waad u shaqaynayseen, laakiin waxaan rajaynayaa in shaqo culus idiin taallo, annagana halkan ay hawl weyn noo taallo. Maadaama shacabka SSC Khaatumo iyo maamulkiisu la odhan karo hawlihii u yaalay Kala badh oo ah xoreynta deegaanka inay dhacday, badhka kalena uu yahay sidii maamul macno leh oo tusaale u noqda Soomaali aan insha Allah isku hawli doono. Idinkana halkaa hawl baa idinka taalla, guuxa iyo shaqadana insha Allah waxaan rajeynaa inaan dareemi doono. Aad baan runtii idinka mahad celinayaa sida aad xamaasadda iyo xiisaha ugu haysaan SSC Khaatumo. Islaantii jirtay waxay tidhi ninkaa xoogga weyn gabadha idinkama dhali waayina hagrashaa jirta. Haddii sidaad hadda wax u wadaan natiijada usoo bixi weydo, maamaadaydu saasay noqon doontaa. Sidaa hadda idinka muuqata baanu ku xisaabtamaynaa. Waxaan kaloo ku rajo weynahay golayaasha dowladda Soomaalida kale ee ku jirta iyana inay dareenkaa qabaan, laakiin aad kicin doontaan. Waxaan odhan doonaa ciddii wax kaleba ka sheekeyn jirtay waaqac rasmiya abuurmay inay la macaamilaana ay khasab ku tahay baan u malaynayaa. Sidaa darteed insha Allah waa idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar labaad. Runtii aad baan idinku mahad celinaynaa safarka dheer aad soo gasheen, muddada aad joogteen, ukuurgelidda iyo qiimaynta iyo bulshada aad la falgasheen. Annagu hadda waxba idin fari mayno oo xoogaal baa tihiin, laakiin waxaan rabnaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan idinka mahad celino booqashadiinna, dardaarankiina, ducadiinna, talooyinkiina. Aad baana idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaani waa Gooja Cadde, mid ka mid a talisyadii militari ee ugu waaweynaa ee Somaliland ay ku lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Telefishinka SMS ayaa maanta Gooja Cadde soo booqday, waxaana haatan ku suganahay xeradii Gooja Cadde dhexdeeda. Gooja Cadde waa meel markaa buuraha magaalada Laascaanood meel geeskeeda ah ayay xeradani ku taallaa, waxayna ka dhigan tahay in ciidankii Gooja Cadde xeradaasi ku sugan in gebi ahaanba magaalada Laascaanood gacan kuhaynteeda ay xajisan karaan. Laakiin ciidankii Somaliland inay xeradan xajistaan waa u suurageli weysay oo ciidankii SSC ayaa mar qura ka raacdeeyey. Waxaana haatan soo booqday xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sida arkaysaan xerada waxaa ka muuqdo jajab xooggan oo madaafiic ay labada dhinac isu garaacayeen ayaa waxay sababtay in xeradu ay gebi ahaanba burburto. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shalay soo gaaray ayaa magaalada Laascaanood soo gaaray ayaa maanta markaa xerada soo booqanaya, ayaga ayaana u tegi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan xeradii Gooja Cadde oo magac dheer aad ku taqaaneen, oo ah meeshii laga duqeyn jiray magaalada Laascaanood ayna deganayeen ciidamada Somaliland. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la xoreeyey, maanta waa xor. Waxaa gacanta ku haya ciidamadii deegaanka, ma jiraan wax argixisa ah oo jooga. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, maadaama ay taariikh iyo magac dheer leedahay, inay noqoto meel laga dhigo meel taariikhda lagu kaydiyo, New Laascaanood laga dhigo, hoteella laga dhiso jaamacado iyo meelo mataqaanaa lagu kaydiyo madxafka. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka inay nabadda ka shaqeeyaan. Sidoo kale dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa inay dadkan kala shaqeeyaan amniga si buuxda, si aysan argixisada iyo kooxaha amni darrada dalka ka wada aysan u soo gelin. Waana mahadsantihiin.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ahlihi wasaxbihi wasalam. Farxad weyn bay noo tahay run ahaantii in meel aanu idaacadaha muddo dheer ka maqlaynay oo gaboodfallo waaweyne ka dhaceen, iyadoo nabada oo dadkii deegaanku ay ka talinayaan oo si farxad leh u degan yihiin. Aad iyo aad baanu ugu faraxnay. Meesha Soomaali waa hal mid. Walaalaha dhibaatadaa abuurayey ee geysanayey, dadka deegaankani hadda waxba uma qabaan. Weliba waxay codsanayaan in nabad lagu wada noolaado. Wax aarsiya ma wadaan, wax dhibaataa ma wadaan. Waxaan ugu baaqaynaa in nabaddaa lala qaato. Nabaddaasi cid walbay dan u tahay. Nabad baa naas la nuuga la yidhaahdaa, xagga Baydhabo laga yidhaahdaa, nabad baa naas la nuuga leh, waana xaqiiq runtii. Nabaddaasi cid walba waa u dan, dadka deegaanka waa u dan.
Dhinacan dhibaatada geysanaya ee gaboodfalladaas ee shacbigaa madaafiic ku garaacayay 8 bilood, haddana dadkani waxay ku baaqayaan nabad. Aad baanu ugu faraxnay dad wafdigan xildhibaanada ah iyo dadka iyagii kale siyaasiyiinta ee wafdigan la mid ah ee yimi halkan, sida farxadda leh ee midnimada Soomaaliyeed iyo calankan ay dadkani ugu taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxnay, waana soo dhoweynaynaa runtii qalbigaa furan ee runtii ay ku waajahayaan dhibaato, inkastoo dhibaatooyin badan loo geystay. Waxaan leenahay goob dalxiis bay noqon doontaa Gooja Cadde, because gooboodfalladii 8 bilood ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkoo dhaniba ka maqlayeen ee halkan ka dhacayay ee goobtan laga soo abaabulayay, in iyadoo nabada oo dadkii deegaanku ay nabad ku soo celiyeen in loo yimaado waa jeclaan lahayn, oo dadka kalena sidaanu annaguba u soo booqannay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa dhinacayga taagan Abukaate Maxamed Aadan, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ee Somaliland, islamarkaana xilkaasi iska casilay. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Gooja Cadde. Ku soo dhowow xildhibaane. Haatanna ayaana ka tegina, waa xildhibaan ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Kusoo dhowow telefishinka SMS oo magaalada Laascaanood booqasho ku yimid. Dabcan mas-uuliyiintii sida weyn noo soo dhoweeyey aad qayb ka ahayd. Waxaad inooga warantaa bal goobihii aynu soo booqannay iyo xaaladda magaalada Laascaanood haatan.
Walaal, waa mahadsan tahay, waana salaamayaa dadweynahana daawanaya iyo bahda TV-ga SMS. Kusoo dhowaada. Dee waad aragtaan Gooja Cadde waa tagteen, waxaynu tagnay Gooja Cadde. Guud ahaan horta gobolka soo kusoo dhawaada, guud ahaan waxaad kusoo dhawaataan SSC Khaatumo. Waad aragtaan meesha maamul baa ka dhashay, alxamdulilah rabbil caalamiin. 8 bilood ka horna ba waad garanaysaa halgankii lagu soo jiray. Saad u sheegtay, anigu waxaan ahaa guddoomiyihii 8 bilood ka hor meeshan guddoomiye gobolka Sool baan ka ahaa. Maantana waad aragtaa xildhibaan baan ahay. Waa inagii Gooja Cadde nimi, waa inagii soo tusay meelihii goobihii waxa la yidhaaho aynu tagnay, sida cusbitaalkii iyo shirkadii biyaha iyo dhammaan dhulkii aynu tagnay oo dhan dhibaatada ku dhacday waad aragtaan. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan doonaynaa sidaa aad u aragta, sida aad usoo duubteen, in ay dee dhibaatada u arkaan nimanka cadowga ay meesha ka geysteen. Soomaali weeye lama odhan karayo nimankaas, waxaan isku haynaa oo keliya Soomaalinimada. Annaguna weligii Soomaalinimada ayaan u taagannahay iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed baan u taagannahay. Waxa dadkaas u dhimanayaan ee halganka ugu jiraan ee ay maamulka yar ee cusub ee maanta u yegleelayaan ee habiga aad ka muuqataa sileedahay dadkani 100 sano ayay maamul haysteen, aad aragtaan iyo farxadda, waa in ay Soomaali midnimadeedii dib u soo celiyaan, halkana laga bilaabo.
Waayahay, Abukaate Maxamed Aadan, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ayaad ahayd adiga ee Somaliland. Maxay tahay sababta aad xilka iskaga casishay adigoo xil jago weyn haysto? Maxay tahay sababta?
Walaal, waxa weeye anugu kolley waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey maamulkanba ama waxa la yidhaaho Somaliland ama waxa la yidhaho nimanka haddeerta la coloobay, qofkii ugu horreeyey deegaan ka soo jeeday abadiyanba uga taga si macni waxa la yidhaaho yani waxoodiina u tuura. Dilkii Hadraawi bayna ka bilaabatay halganku, laakiinse muddo dheer buu soo jiray halgankiisa Khaatumay ku jiraan, muddo dheer buu soo jiray. Muddadaa dheer banaanka baa waxa la yidhaho halgan ka socday. Gudaha magaalada wuxuu ahaa halgankii ugu horreeyey ee ka bilowmay. Markaan u adkeysan weynay dhibaatooyinka dadkayga lagu hayay iyo waxaas dadkaas waxay samaynayaan, baanu dadkaygii nidhi wax iska celiya. Waadna aragtaa maanta meeshay marayaan.
Waayahay, Gooja Cadde aan rabaa inaan hal su'aal kaa weydiiyo. See ku suura gashay in Somaliland Gooja Cadde gebi ahaanba laga faarujiyo oo laga saaro gacantooda?
Marka hore walaal, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale oo suuro geliyey. Bacda mahad alle waxaa weeye dee dadka.
Gudoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare, wasiir Jaamac, xildhibaanada labada aqal sharafta leh iyo dadka kale meeshaan joogo, waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dadkana soo dhaweeyeen maanta runta, laakiin surprise yar ay ugu daa markaan diyaaradda kasoo degtay yaa la qoslin, laakiin dadkaan salaamaya midkooda af Ingiriisi ugula hadlay. Marka waa "Welcome to Laascaanood" uu yiri. "Thank you very much." And taasna waxaa iga dara, waa inaga kaftan inaan saaxiibna caawa waxa ii soo diray message. Messagekaan ii sheegaya wuxuu yidhi qolooyinka Somalilanderka waxay dhahay ninka Talyaaniga la socda wafdiguu ahay magaciisa noola soo raadiyaan. Haddana mar waa ku qoslay. Marka labaad uu soo diray, uu yidhi visa buu soo galo, uu yidhi meesha. Runta Waxaa isoo jiidanaa maantana Laascaanood marka labaad soo noqo calankan quruxda badan. Calankan qiimuhu leeyahay reer Laascaanood ayaa keliya fahmi karo, sababta meeshan waa meesha uu ka bilowda maxaa la yidhaha xorriyad doonta. Weligay waalidiinteeda waxay iga sheegeyn jireen. Waxaa kaloo jira sheeko kale oo maxaa la yidhahdaa anaga iyo reer Khaatumo as a family xiriir waxaa jira oo diiniya jiri. Waxaan ka soo jeednay anaga dad suufi oo maxaa la yidhahdaa saalixiya. Marka awoogay la xusi jiray, wiil yaraan ahay, dad badanaa waxay ka imaan jireen Laascaanooda ka imaan jireen, gurigeena lagu xadirin jiray. Daraawiishaa maqli jiray. Marka daraawiishka askaraa umaleeya ilaas waa dadka xadarinaya ahaan jireen. Taasna marka aniga si kale oo u hiilin jiray hoos hoos, laakiin ma sheegi jirin. Waxaa dhacday waagaan wasiirka soo noqday, wasiirka gargaarka, xildhibaano oo ka soo jeedo deegaankan ay Khaatumo ay i yimideen. Waxay dhaheen isbitaal ku yaalo maxaa la yidhahdaa Laas Buuhoodle ayaa wax looga baahan yahay. Runta aad buu u adkaa waqtigaas. Bis aniga iyo wasiiradda oo waqtigaas joogta caafimaadka waa iskaashanay, juhuud xooglaan galnay, waa ku guuleysan alxamdulilah. Teendooyin iyo qalab caafimaad waxaasaa meesha geenay. Waxaana markhaati ka Garaad Jaamac, Garaad Cali Jaamac igraal noqda. Marka runta waxyaabaha aan la yaabo maanta waa nabad. Waddankan waxaan joogaa 8 sano intaan kasoo noqdo qurbada. Maanta igu horeysa 100 kilomitr oo askari ila socda magaalada dhex maray. Dad dagaal ku jireen 8 bilood, 4 asbuuc gudahoodana nabadaan keenay. Marka nabadda waa muhiimadeeda, waa fahmi kartaan. Nabadda ha laga shaqeeyo, waa muhiim. Laakiin magaalada wiil waxaa umalaysaa inay qaali tahay oo dadka waa ka maqan yihiin. Waxaan soo ogaaday ilaa 300,000 inay meeshaan ka qaaxeen. Marka magaalada waxay ku qurux badan tahay dadkaas in la soo celiyo, ha laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jiro dad meeshaan degnaan jirin, si cadaalad darra meeshaan loogu dhoofiyey. Taasna waxaan ka codsanayaa maxaa la yidhahdaa reer Khaatumo dadkaas in magaaladan lagu soo celiyo oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Marka mar raba hadalka inaan ku dheeraado, waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
نستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخوتي وأخواتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية الإسلام walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga fadli oo dhan iska leh. Allaha maanta halkaa inagu kulansiiyey, Ilahayna aan ka rajaynaya insha Allah Ilaahay kulankeenan inuu ka dhigo kulan barakaysan, kulan mar walba aan iskugu soo noqnoqonoon maarata maxay sidaa iskaga warqabnoon iskaga warhayno. Marka anigoo ku salaamayo qof walba maarata masabka uu ku fadhiyo oo waqtiga si aan uga faa'iidaysto, oo horena markaa loo wada sheegay qof walba maarata maxay darajada meesha uu ku fadhiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aan ku celinaya oon ku celinaya oon ku celinayaa in imaatinka maanta halkaa Ilaahayna keenay inay tahay maarata xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu awooddeeda iska leeyahay, oo aanay ahayn wax annaga mataqaana maxay annaga maarata maxay awooddeeda aan leenahay. Taasoo markaa maarata maxay ahayday sida la sheegay ujeeddada aan u nimidnayna ay tahay guusha iyo gobonnimada maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta idin geliyey, oo od ogeydeen muddooyin ka horna inaad mataqaana maxay ahayday noloshu ay siday maarata maxay ahayday ay dhibaatada ay ku jirtay, maantana aynu halkaa ku fadhino inagoo mataqaana maxay ahayday nabad lah. Inaan mar walba xasuusanno waxa weeyaan ummaddani waa ummad islaama, magacaan wadanaana ee inaga dhexeeyaana dhammaanteen ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyeyna waa magacaa mataqaana maxay Soomaalinimada ah. Waxaan taa ahayn oo ina deeqdaana runtii ma jirto. Ilaahay baa yidhi: wajcalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka miisaanka Ilaahay subxaana wa tacaala maarata maxay qiyaamaha qabaa'il oo dhan ma noqonaysa, waxay noqonaysaa qof walba mataqaana maxay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamiirtiisa Wixii uu ku amrayna maarata maxeeday uu maarata maxeeday uu farayna inuu sameeyo, wixii uu ka reebayna inuu ka haro. Marka walaalayaal, waxa weeyaan maantana waan sheegay, haddana waan ku celinayaa. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala guushaa maanta mataqaana maxeeday uu keenay iyo gobonnimadaa maanta uu keenay waxay ka tarjumaysaa inay soo noolaynayso midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ta ugu muhiimsanee maanta meeshaan ka qaadanaynana waa taa weeyaan. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda lagu hadal hayana waajib bay annaga nagu tahay haddaanu nahay xildhibaano iyo mataqaana maxeeday iyo madax dowladeedba inaan maarata maxeeday dhinac joogsanno oonu garab galno. Waa waajib maarata maxeeday aan Ilaahayna saaray, annaguna aan isa saarayno. Marka waxa weeyaan inaad horta ku fara adeegtaan weeyaan maanta mataqaana, waayo muddada yaree hadda mataqaana maxeeday aad Ilaahay guusha gacanta inaga geliyey iyo maanta oo soo dhoweynta naloo sameeyey aan arkayna brotokoolka iyo nidaamka iyo maarata maxeeday qiimaha soo dhoweyntu ay leedahay, qaab dowladnimo saxa ayaa idinka muuqda. Horta taasaan idinkugu bashaaraynayna, waayo dowlad waxaan soo aragnay tii Cabdirashiid, waxaan soo aragnay Aadan Cadde, tii Cabdirashiid iyo tii Maxamed Siyaad. Waan garanaynaa markaa nidaamka iyo dowladnimada iyo brotokoolka iyo dadka soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen oo aan ahayn mid carabka ah ee ah mid qalbiga ah, oo qof kasta oo jidka aan soo maraynaba mataqaana maxeeday uu sacabka iyo gacanta taagay, cid soo kicisayna aanay jirin, ee jacayl iyagoo ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed iyo calankaas aad garanaysaan mataqaana maxeeday dadaalka loo soo maray iyo dagaalka loo soo galay ee heer ay gaadhay inaan noqonno dowladdii Afrika ugu horreysay ee diyaarada lagu garaaco Daraawiishta ay ahayd, Taleex bay ahayd. Waana gobolka Sooleen maanta mataqaana Ilaahay subxaana wa tacaala uuna keenay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan oon inagula dardaarmayna, kolley xildhibaanadana qaar badan baa iga dambayn doona, inaad maarata maxayday gobonnimada iyo guushaasi aad u aragtaan mid Ilaahay uu idiin dhiibay inaguna imtixaamaya inay tahay. Taasna ay u baahan tahay waxa weeyaan inaanay aargudashana u baahnayn, inaanay u baahnayna mataqaana maxayday in maarata maxayday cidna lagu dhibaateeyo. Waxayse u baahan tahay waa maxay? Alkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka waxa weeyaan wixii dagaal soo maray eyna soo kala dhex maray, ka dhintayna waa Soomaali, ka la dilayna waa Soomaali, waa kaa dhimay kuguna dhimay, waa dad wada dhashay weeyaan. Intayna halkaa fadhidaa hadda qabiil baan nahay, qabaa'il baan kala nahay, laakiin haddaan iswaraysanno waxa ugu sokeeye maanta mataqaana wasiirka aan wada soconay markaan iswaraysanay ehel baan isku soo noqonno, waa soo hoos galnay. Anna seedigaygu buu noqday, anna isaga seedi baan u ahay. Halkaasaad ka garanaysaa markaa Soomaali meelay kala jirtaa inaanay jirin. Marka walaalayaal oo khayr Allah idin siiye, waxaa inagu filan Soomaalinimada iyo calankaasa inagu filane. Calamadan kale faraha badan ee samaysanay hoos aan u dhigno, isaga sare aan u qaadno, taasaana ay tahay midda maanta rasmiga ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa biidnillahi alkariim in Ilaahay muwaafaqo kaamila ina siiyo, qulubteennana Ilaahay isku soo wada jeediyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mar labaad inaan ku soo noqonno mataqaana maxayda caasimadda mataqaana maxayda gobolka Sool iyo dowladnimada iyo maarata maamulka maanta dhisan ee wanaagsan ee qiimaha leh, oon dadaalkiisana gali doono siduu uga mid noqon lahaa dowladda federaalka ah. Taasna aan dagaalkeeda gali doono wa biidni illaahi alkariim inaan maarata usoo noqonno mataqaana tiyo ka qiimo badan oo wixii naga burburay oo dhanna mataqaana laynoo wada hagaajiyey, magaaladuna ay magaalada kasii qiimo badan tahay, hadday tahay dhinac waxbarasho, hadday tahay dhinac mataqaana caafimaad, hadday tahay dhinac mataqaana maxay arrimaha bulshada, meel walba in mataqaana maxay laga hagaajiyo. Wixii khudaaree dibadda laga keenayo o dhanna beerideeda maanta beertii aan tagnaa nagaga filan inaan iyagana sii xoojinno oo wax dambo dibadda laga keenaba mataqaana maxay aan ka kaaftoonno. Wabillahi towfiiq wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa mas-uuliyadda idin saaran haddaad maaragtay aad ka shaqaysaan sidii dadka meesha joogo ay isu ogolaan lahayn. Soomaali meel kastoo joogta isma ogolo, haddaan la is ogolayna lama wada noolaanayo. Hilibka geelaan cunaa, hilibka geel dadka cuno compromise ma galaan maaragtay. Marka runtii waxaan leeyahay maaragtay ku dadaala, ma sahlano cadaalad iyo maaragtay isu hays dadkii in laisku hayo waa arrin aada muhiim u ah. Haddaan la helin, waayo annaga hadda wax kastoo 30-ka sano lasoo qabtay waa burbureen. Waxay u burbureen waxay tahay leadershipka markaa qabsaday ayaa wuxuu rabaa sidii asaga uu rabo inuu ku takrifalo. Marka maxay dhalinaysaa? Waxay dhalinaysaa in meeshii iskahorimaad u dhaco, wixii dhanoo wanaag la sameyn lahaa uu burburo. Marka waxaad sameynaysaan leadership cusub aan weligii la arag inaad la imaataan oo muhiim ah, inaad la imaataan in maaragtay dadka deegaanka ay tustaan, aada tustaan inaad wada leediin, inay dad Soomaali yihiin, dad qabiilka qaraabo ay yihiin, inay Soomaalida kala tahay idin timaadana maaragtay Sidaasoo kale inaad soo dhoweyn fiican iyo meeshaan ay noqoto meel ka duwan Soomaaliya. Soomaaliya runtii waxa ka jiro waad yaabaysaa, waxaad leedahay war ummaddan maxaa isku diray, ummaddan maxaa isku diray, dowladnimadii waa naga fogaatay. Waxyaabaha ugu daran oo hadda runtii oo wax kasta burburiyay waxay tahay social media inkaarta qabo annaga hoosta aan kasoo gashanay maanta oo dhan dacaayada aan jirin ayaa la faafinaya, waxyaaba aan jirin aa la sameynaya, ummaddii waa la isu keenaya. Marka runtii nabadda ayaa muhiim idin ah. Hees maymay waxaa jirta la dhaho nabadii, nabad ayaa naas la nuuga leh, taas ayaa muhiim ah. Maaragtay in nabaddii aad ka shaqaysaan, aad maaragtay dhinac kasto. Aniga waxaan soo jeedin lahay Somaliland inaad maaragtay gogol u dhigtaan, aad dhahdaan sida haddayti xildhibaankii sheegay Qaasim uu lahaa, war ciidamaha usoo dirina, ciidamada meeshooda ku hay ee meeshaan hala yimaado, hala wada hadlo, waayo nabadda ayaa nagu filan. Dhulkaa intuu la egyahay dad looma haya. Maanta dhan aan soconay, meelo badan aan soo marnay, dad badan ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo aan leeyahay reer Koonfur Galbeed oo meeshaan laga eersaday, waxaan rabnaa in maaragtay lagu soo celiyo ay meeshoodii hooshoodii wixii. Isdhexgalka waa muhiim. Qabiil keligiis meel ma ku noolaan karo. Isdhexgal haddaan la helin, jiiniski hataa maaragtay inay isdhexgalaan waa markaasa waxaa imaanaya diversity, si kala duwan ayaa dadkii u fikirayaan, si kala duwan ayaa dadkii maarkino ay isku xishmeynayaan, u dhaqmayaan. Marka Khaatimo haddaad tihiin, waxaan qabaa runtii fursad ayaa ha iska lumina. Fursado badan ayaa lumeen inta ka hor oo Soomaaliya ka lumeen, meel kasta ka lumeen, deegaan kastoo markii la abuuro fursad ayaa maaragtay ka lunto. Muhiimadda waxay tahay berri meesha waa ka tegaysaa, wanaag iyo qurux iyo isku heesmada ummadda laisku hayo kaga tag. Haddii kale wixii maaragtay gaalada waxay dhahaan insanity, definitionka insanity waalid waxay tahay wixii le haddaad ku celinaysa haddana aad isku dayda inaad results kala duwan aad heshid, waali ay kamid tahay. Marka waxaan soo aragnay waa soo aragnay, wax shaqeynaya aan ka shaqeyno.
Golaha wasiirada ee Gola Khaatumo, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan waftida heer federaal ee labada gole, aqalka sare iyo baarlamanka oo aqalka hoose ah, iyo siyaasiyiintii hore ama xildhibaana ha ahaadeen ama golo wasiir ha ka tirsanaadeen, isimada, dhallinyarada, ciidamada, jamaahiirta, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan rabaa, xilli dambaynu taagannahay, in yar baa aniga warka iiga hadhay. Wixii golahan caawa laga sheegi lahaa ee muhiim ahaa waxaa sheegay madaxdii iga horreysay. Runtii macallimiin leh, siyaasiyiin waayo araga leh, culimo leh, qaybaha kala duwan ee dowladda leh matelaya. Wax marka ii hadhay ma jiraan, laakiin waxaan u rabaa inaan xuso, inaan u mahadnaqo dhammaan wafdidii nala socotay ee wakhtigooda soo runtii u soo hibeeyey inay yimaadaan deegaanka SSC, meeshaan quruxda badan ee aynu caawa joognana nasiib u yeeshay inay nala joogaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxaad timaadeen sidii hore loo sheegay dhulkiinnii, dadkiinnii iyo magaaladiinnii Laascaanood. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahadnaqo hoggaanka iyo madaxda iyo shacabka SSC ee na soo dhoweeyey, madax iyo manjo, dhallinyaro. Intaa markaan ka gudbo, runtii maanta intii uu socday dhibaatooyin ka socdeen deegaankan, anigoo runtii caawa aan koobi karin sida aan ugu faraxsanahay in deegaankan oo nabad ah aanu nimaadno, Xilli aan fogeyn baan imi anigu, iyadoo xaaladdu intan ka xun tahay runtii, oo aan la qaadan karin waxyaabaha ka muuqda, dhaawac iyo dhimasho iyo burbur iyo barakac. Waxaan rabaa markaa inaan arrintaanoo xusaya runtii u mahadnaqno dowladda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda dan qaran iyo labada gole ee qaranka dowladda Soomaaliyeed ee xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba dadaalkii iyo taageeradii ay u muujiyeen deegaankan iyo dadkan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Hadda oo aanu idin hor taagannahayna waxaanu idinla wadaagaynaa inaannu idinka wadno salaan iyo fariin iyo walaalnimo madaxda dowladda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan runtii ku soo gaabiyo hadalkayga. Markii maanta aanu nimi Laascaanood, waxaan aad iyo aad runtii ula yaabay, caqligeena aan ka baxaynin runtii, dadka dhallinyarada ah, u badan dhallinyarada ee deegaankan joogay aanu kula kulannay ama dhammaanba shacabkaba, sida ay ugu jeelan yihiin dowlad Soomaaliyeed, ugu baahan yihiin, siday ugu baahan yihiin dad Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa, waana ku tuhmaynay, taariikhna waad u leedihiin. Marka waxaan rabaa dhowr inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo, inaan intaa idin mahadnaqo, wafteena socotayna u mahadnaqno. Wixii wararahe dheeraadahee runtii badan aynu u baahnayn kala hadna waa inoo dhiman yihiin. Intaa waa idinla joogi doonaa xoogaa. Waxaan halkay kaga baxayaa, waana badiye waana biye bay odhan jireen Soomaalidu. Markaad halka timaado waa natureka qofku in hadalku ka kala lulumo. Inaan halka kusoo gebagabeeyo, inaan ku daro fariimihii iyo aragtidii caafimaadka qabtay ee madaxdii iga horreysay ay halka sheegeen. Waxaan u nimi inaanu idinla wadaagno, soo booqanno dadka iyagii, idinla wadaagno duruufaha jira, fariimaha iyo waxaad qabtaanna waanu gudbinaynaa insha Allah. Laakiin waxaan ku darayaa baaq aniga xaggayga ah oo aan la qabo dadkii iga horreeyey. Wanaagga Ilaahay idin siiyey waxaad ku hesheen bacda dulmi laydinku sameeyey oo idinku dhacay. Waxaan codsanayaa, idinla wadaagaynaa in idin dulmi gelin oo madaxdiinnu iyo dhammaantiin sidii aad shalay isu taagteen oo tida halkaasaanu leenahay oo dhaafi mayno oo cid Soomaaliya duulaan kuma nihin, inaydin cidna ku duulin. Nabaddana maadaama aad wanaagsantiin oo guryihiinna joogtaan oo shaqaysanaysaan oo hortaan aad horumar gaadhaan, fadlan codsiga meesha la waxa weeyaan codsana waxa weeye inaad nabad ku baaqdaan, raadisaan. Halkan waxaa laga sheegay oo cad, shacabka Soomaaliyeed dhul ma kala leh, dalla ma kala leh, mana qayb qaybsan, laakiin qof walba Ilahay meel ku khalqa, meesha ku khalqayna waxa uu ka qabsaduu ku leeyahay. Marka intaasaan rabaa inaan runtii kusoo gebagabeeyo. Waa wax waajibaad inaas hor yaalla oo aynu u baahanna inaan wada wadaagno weeye. Qoladii Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin waagu inuu baryo qofka yaqaana, beryo kale inay maalin noqonayso kortagiisu fogeeya. Qofka waxaa la rabaa inaan caradu ka tambadin baa la rabaa, inuu leeyahay inuu wax ilaawaa la rabaa. Guul baad joogtaan, dhulkiinii baad joogtaan, dad Soomaalida la yaqaan baad tihiin, taariikhdiinna waa la yaqaanaa. Waxaana caddaynaysaa inaad leedihiin taariikh maguurto ah shacabka Soomaaliyeed waxay idinka qabaan, annaguna aanu aragno markhaati ka nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamu calaa rasuulillah. Ugu horreyn, hogaamiyaha, ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaasha dooran, xildhibaanada golaha dhexe ee SSC Khaatumo, wasiirka iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiintii hore, xildhibaanadii hore, wasiiradii hore, akhyaar isimada, akhyaarta kale ee meesha xafladda ka soo qayb gashay, ciidamada, saraakiisha kuwa aynu ku seexanno, Saxaafadda dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo shacabkii faraha badnaa ee nagu soo dhoweeyey markaanu ka soo degnay airboortka Gambadhe ilaa aanu gaadhnay degmada Yagoori oo aada u fara badnaa oo intaa laamiga taagnaa ruuxaniyena labada calan ee ka Soomaaliya iyo ka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo dhammaantoodba. Taas markaan ka gudbo, waxaan u malanayaa halkan waxaanu nimi 19-kii March sanadkan. Waxaanu ka soo wareegnay, waxaan u soo soconay baan u malanayaa magaaladan 5 saacadood. Waxaa ku xigtay oonu nimi 30-kii Juun, waxaan u soo soconnay 3 saacadood. Marba mar baa lasoo yara dukayey. Maanta haddii Laascaanood baan nimo, laamigii baan toos ugu nimi. Waa arrin, waa wax Ilaahay lagu xamdi noqo. Arrintaas waxaan codsanayaa intii dhimatay in faatixada loo maro, intii ku dhaawacmatayna Ilaahay u boogadhayo. Intaa kabacdi waxaan rabaa, annagu waxaan u nimi waxay ahayd xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka iyo wasiirkuba inaannu idinkala soo qayb gallo xafladda iyo raynraynta, annagoo ku soo aadnay iskuna soo aadinay 3 casho ka hor markii la magacaabay maamulkii ama fulintii SSC Khaatumo, inaannu xafladda idinkala soo qayb gallo bay ahayd, kana xog qaadanno xaaladda deegaanka maadaama laga saaray cadowgii 15-ka sano haystay. Waxaan rajaynayaa oo hogaamiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha dhexeba ka codsanaya magaca aad qaadateen ee hogaamiye iyo golo dhexe. Soomaali waxaa waalay 10 madaxweyne, 10 baarlamaan. Haddii dowladda federaalka maxay noqonaysaa madaxweynihii federaalka marka 5 madaxweyne ama 10 madaxweyne soo dhinac fadhiisato? Hadda magaca inaad bedesheen aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin, waana idinka mahadnaqaynaa. Kaasayna tahay in la qaato laguna qoro dastuurka wax laga bedeliyo. Anugu saasaan qabaa. Taas waa arrin aad idinku horseedeen, aan isleeyahayna taariikhda uu geli doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa isimadii u soo dhabar adeegay midnimada keenay iyo shacabkii jamaahiirtii iyaguna guusha keenay. Waxaan rajaynayaa hogaamiye adiga iyo ku-xigeenadaada iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisuba midnimada in laga shaqeeyo. Halkaa waxaa lagu soo gaaray waxay ahayd midnimo, dhiigguna wuxuu daatay midnimo. Midnimadaasi mid reer SSC Khaatumo iyo mid Soomaaliyeed intaba dembi u yahay, waana ka halkaa lagu soo gaadhay. Dadkani horena ugu soo dhinteen 102 sano ka hor bay u dhimanayeen inay gumaysihii Ingiriiska la dagaalamaan. Kuwo marka hadda leh dalkan Ingiriis baana siiyey in laga saaro 25-kii bishii hore August waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Marka waxaan rajaynayaa in guusha la hayo ummadda halkaa aaday ama laga saaray meeshan ee Somaliland sheeganaysana. Waxaan odhan lahaa, ugu baaqayaa weliba cidda degta Burco, bariga Burco oo ay ugu horreeyaan siyaasiyiinta Habar Jeclo, Maxamuud Xaashi iyo Ina Kaahin, inay qaataan taladii Boqor Buurmadow. Taas ayaan ugu baaqayaa. Haddii kale waxa isku roqmi doonaa waa SSC iyo Habar Jeclo. Xaqiisaa wey, ma rabno. Waxay la tahay oogna halkaa ka guuri mayso oo Sacad Yoonis iyo Cali Barri ka guuri maayaan, Guumaysna guuri mayso oo ka guuri maayaan, SSC Khaatumo ka guuri mayso. Aniga saasay ila tahay. Marka waxay la tahay in halkaa fariin aan ugu dirayaa ma jirto Muuse iyo maamulkiisi. Annagu Habar Jeclaa fariintaa u diraynaa. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay halkaa inagu beeray in qolo waliba halkeeda ay aaminto oo ay halkeeda ku ekaato. Dadkan waa ugu mahadnaqayaa isimada iyo maamulkuba inay ciidankii xakameeyeen oo ay meeshii ay degaankooda ay xuduuddooda ku ekayd ay ku ekeeyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ma rabno ciidan dambe oo laga soo abaabulo Hargeysa oo Faysal Cali Waraabe oo ah nin waalan oo waxna u taray bariga Burco iyo ninka la yidhaaho Muuse Bixi oo aan aqoonba bari waxa ka jira inay ku shaqaystaan dadkaas oo ay dhibaateeyaan ummadda isku dilaan. Ma rabno. Waxaanu jeclahay in halkaa ay arrintu ku ekaato. Taasi waa taataa. Markaa ka soo gudbo, beryahan waxaa la sheegayey oo maamulka Somaliland oo aan filayo 13-kii bishana ugu dambeysay la leeyahay SSC Laascaanood ama SSC Khaatumo 600 oo shabaabaa soo galay. Waxaanu caddaynaynaa, beesha caalamka u caddaynaynaa, dowladaha deriska u caddaynaynaa, Soomaali u caddaynaynaa in waxaas aanay jirin, SSC na ay tahay meel ka nabdoon argagixisada, ay yihiin dad Soomaaliyeed Oo midnimadooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Waxaa muuqata inay Somaliland doonayso ama maamulkaasi uu doonayo inuu ku abuuro, isagu uu ku abuuro deegaanadan oo u adeegsado waxyaabaha argagixisadu samayso, horena loogu xamanayay inay Soomaaliya oo dhan iyagu ku sameynay, iyagu ku abuurayeen. Taasna waxaan u sheegnaa beesha caalamka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaanada labada aqal ee golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde, xubnaha golaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Wasiir Jaamac Xasan Khaliif, siyaasiyiinta, xildhibaanada, isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay xafladda quruxda badan leh, mar kale waa idin salaamaya. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob hadalkayga ku soo koobo. Ugu horreyn, xildhibaanada iyo wasiirada nooga yimi xukuumadda federaalka ah waxaan ku soo dhoweynayaa sharaftan quruxda badan leh. Waxaan ku soo dhoweynayaa magaaladii Laascaanood oo nabada. Waxaan ku soo dhoweynayaa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga mahadnaqayaa wafdigan culus ee na soo booqday xilliga adag ee xasaasiga ah. Hindisaha iyo aragtida runtii la odhan karayo waxaa ka dambeeya dareen iyo damiir wadaninimo ee ay ku hindiseen inay soo booqdaan magaaladan dhibaatadu soo gaadhay ee dadkoodu xanuunka faraha badan la dareemayaan, ee haddana u diyaarka ah inay cid kasta oo Soomaaliyeed la qaybsadaan Soomaalinimada iyo waddaniyadda ku jirta. Aad baan idinku mahadnaqayaa xildhibaano iyo wasiirro dhammaantiinba. Mahadnaqaa kadib waxaan doonayaa inaan tilmaamo dhowr qodob. Qodobada aan tilmaamaya waxaa ugu horreeya: maxaa ka dhacay deegaanka kan, wixii dhacayse maxaa laga yeelayaa? Meeshan waxaa ka dhacay isaga warrami mayno, Soomaalidoo dhammi waa ka warqabtay iyo caalamkuba. Waxaa ka dhacay sidaan hore u sheegay waxaan hore loo arag. Waxaa ka dhacay in muddo 8 bilooda magaalo Soomaaliyeed dad Soomaaliya sheeganaya ay madaafiic aan loo aabba yeelin la dhacayeen oo ay ku laayeen waayeelkii, dhallaankii, hooyooyinkii iyo cid kasta oo birmigeeda ahaa. Dhibaatada intaa leeg ee soo gaadhay deegaanka kan waxay ku soo gaadhay waxa weeyaan, annagu Soomaali baanu nahay. Haddii diyaarada la soo kicin doono iyo haddii qumbulada la soo ridi doono iyo haddii ciidda la rogi doonaba, Soomaali baanu nahay, Soomaali baan ahaan doonaa. Dhibaatada intaas leeg ee aan tilmaamay ee na soo gaadhay, waxa ugu xanuunka badan ee aanu dareemaynaa waxa weeye, ma aha madficii guryaha lala dhacay, ma aha carruurihii agoomoobay, ma aha hooyooyinkii goblamay. Waxa ugu xanuunka badan ee aanu dareemaynaa waxa weeye in wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed uu ku yidhaahdo tashan kari maysid oo anaa kuu talinaya. Dulucda dhibaatada iyo dareenka dadkan kiciyey, madfuuc ma dhacayn, guryaha lama duqaynayn. Waxaannu ka dhiidhinay oo aanu diidnay tashan maysida anaa kuu talinaya. Abwaan deegaankan ka soo jeedo oo hadda ka horgebiya baa wuxuu yidhi: hadalkii la tooyeysan jiray waa ka togannaa, tunka layma soo qaban tan iyo waagii dabadeed, ninna iima taliya anaa tay ku meel mara. War waxa dhacay waxay u dhaceen anaa kuu talinaya iyo ii talin maysid, oo weliba tala qalloocan baan kuugu talinayaa, tu aadan rabin baan kuugu talinayaa, aniga mooye cid kale cidna wax la weydiin maayo. Ilaah maraagii markaas shaqayn waa ma haddaana ilaah ba iska leh. Waxa caynkaas ee dhacay waxaa la isweydiinayaa, war maxaynu ka yeellaa? Waxaan Soomaaliya ka yeelin ka yeeli maynaanu.
Go'aanka lagaga falcelinaya dhibaatadii naloo geystay Soomaali bay u taallaa. Caawa waan ku faraxsanahay in wakiiladii ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho nooga yimi ay nala fadhiyaan. Go'aanka iyo talada laga qaadanayo wixii dhacay waxa laga yeelayo Soomaali bay u taallaa, idinkaana ka wakiila. Xanuunkii iyo dhibaatadiina la soo gaadhsiiyey ma doonan inaan ka argoosanno aanu, ma doonan inaan xadgudubno, ma doonano inaanu dhibaatadii dhibaato ka dabageyna aanu. Sababta aanu sidaa u yeelaynaa ma aha inaanan diyaar u ahayn inaanu dhibaato geysanno keliya. Sababta aanu saa u yeelaynaa waxaa weeye guushii degaanka kani ay ku hanteen taladii degaankooda inay noqoto guul Soomaaliyeed, inay noqoto guul midnimo, inay noqoto guul horumar. Haddii aanu aargoosanno oo aanu guluf kicinno oo aanu degaanka iyaga dhaafno, guushu guul Soomaaliyeed noqon mayso. Mise waa beentay? Haddaannu aargoosanno, guushu guul midnimo noqon mayso. Markii aanu gaadhnay Guumays 25-kii Agos ee lasoo dhaafay, maamulka iyo isimada dhaqanku waxay hor joogsadeen ciidankii iyo dagaalyahanadii gawaadhida saaraa. Waa la isu celiyey, waa loo khudbadeeyey, waa maqleen. Go'aankii aanu gaadhnay bay naga aqbaleen. Dadka go'aankaa naga aqbalaya waxay ahaayeen inamadii hooyooyinkood guryaha lagu dumiyey ee la barakiciyey ee go'aansaday inay degaankan ay ku dagaalamaan, dhiiggooda u shubaan. Markii go'aankii loo sheegay ee la yidhi halkaa dhaafi mayno, qof isdhaqaajiyey ma lahayn. Bal suuradeeya dad intaa la dhibaataynayey, dad intaa la soo dhibaataynayey oo xanuun fara badan dareemaya oo go'aansaday inay qaataan taladii isimadooda iyo maamulkooda, halkii bay weli taagan yihiin, dhaafina maayaan. Haddiise dhiggooda ka soo hor jeedaa maskaxdoodu ay caafimaad qab ku talin weydo, indhaha ka eegan maayaan. Hadda hadalkayga guntada Soomaaliyeed, annagoo Guumays joogna, ciidankii oo jabay oo aanu ku daba jirro, baanu joojinnay gawaadhidii iyo qoryihii iyo tiknikadii iyo ciidankayagii. Nabad baanu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday siyaasiyiin ahaan lahayd, nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan. Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka uun ka dhaaran maayaane col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colkaa? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii Ilaha yidhaahdo. Nabadda aanu doonaynaa nabad aanu adyad ku qaadanayna maaha dambe. Caawa waxaan jeedinayaa baaqii ugu dambeeyey ee aanu u jeedinayno dadka aanu deris ka nahay oo aanu leenahay nabadgelyaannu idiin haynaa, duulaan idinkuma ahin, waxaad noo geysateen oo kala geysan mayno, dhulkayagaannu joognaaye kiinu ha idinku filaado. Wixii dhacay waxaa laga yeelayaa inta aan soo sheegay. Aargoosi ma leh, dabagal ma leh, colaad sii dheeraata ma leh. Ma doonayno in colaad deegaanada oo dhan ku baahda ay dhacdo. Ma doonayno in dagaalkani isu beddelo dagaal qabaliya. Waxaannu doonaynaa in colaaddii halkaa ku joogsato, aanu u soo jeesanno dibudhiska dadkayaga iyo dalkayaga. Yaa isdilay? Ma waxaa isdilay Harti iyo Isaaq? Ma waxaa isdilay Dhulbahante iyo Fiqishiniya wada socda iyo Somalilan iyo Isaaqoo wada socdaa isdilay? Waxaasoo dhama ismay dilin. Waxaa isdilay laba aragtiyood, aragti midnimo doona iyo aragti goonigoosada. Labadaa aragtiyood baa isdilayey.
Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Aragtida midnimo doonka ah baanu u taagnaan doonnaa, waa difaaci doonnaa. Dalkan iyo halkani ma noqon doonaan halka Soomaali laga kala gooyo. Labadii aragtiyood ee ku dagaalamayey deegaanadayada waxaa guulaystay oo Ilaahay guuleeyey aragtidii midnimo doonka ahayd. Waxaa jabtay oo hoogi doonta aragtidii goonigoosadka ahayd. Soomaali gebigeed, Soomaali gebi ahaanteed, go'aanka odhanaya dalka yaan la kala goyn muddo dheer baanu ku hoggaaminaynay oo wakiil uga ahayn. Soomaaliyay go'aankaa iyo taladaa nagu soo gaadhay caawa waataa wakiiladiina waan hor fadhiya. La wareega halganka iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed caawa wixii ka dambeeya nagala wareega. Waa idinku sinnay oo waa noogu timaadeen, idinkaga tegi mayna nagu hoggaamiya haddaad madaxdayda tihiin. Qodobka u dambeeyaan tilmaamaya waxaa weeye, maamul baanu dhisannay. Goonigoosadkii waa ka saaray deegaankayaga. Siyaasiyan xaggee baanu u kacaynaa? Siyaasiyan ummadda islaamka ahi waxaa la yaqaanaa markay tukanayaan waxay u tukadaan qibladaas xaramkii iyo Maka ku taalla. Hadday Maki ay tahay qibladii cibaadada iyo salaadda loo aadi jiray, annaga qibladayada siyaasiga ahi waa Muqdisho, waa caasimaddii qaranka Soomaaliyeed. Caasimadda aad naga soo booqateen ee dareenka waddaniyadda ah idinka soo kiciyey baa noo itijaah iyo qiblo siyaasiya insha Allahu tacala haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxda dowladda federaalka ah dowrkii ay ka qaateen dhibaatadiina soo gaadhay sidii loo joojin lahaa waa ku bogaadinayaa, waana ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba. Caawa waxaan hadalkayga ku soo koobayaa keliya, garnaqsi waa ii dambeeyaa. Waxaanse ugu baaqayaa madaxda federaalka ahi in dadka kan ayan ka qaadin xuquuqdii muwaadinnimo ee ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed baan ugu baaqayaa. Mid dhici mayso oo Ilaahay odhan maayo in dadkan masiirkooda loo sadqeeyo dadka ku dhaqan waqooyi iyo Hargeysa, naloo sadqayn kari maayo. Inna lagu simo intay soo noqonayaan yeeli mayno. Inaan baakin ku sii jirno oo qarannimadii aanu u dhimannay aanan midhaheeda goosan waxna qabta maaha. Xildhibaanada iyo madaxda sharafta leh ee ka socda dowladda federaalka ee caawana soo booqday, waxaan uga martinahay wardegaankaa ballaarana maanta aad dhex marayseen ee amniga ah, ee nabadgelyada ah, ee soomaalinimada oggol, ee midnimada oggol, ee doonaya inay ahaadaan ama ka sii mid ahaadaan qaran Soomaaliyeed oo ballaaran. War yaan la gowdhine ha loo garaabo, yaan la gowdhine ha loo garaabo, oo dheeraad ku dooni mayne. Inta Banaadir dadkeedu helayaan ama kuwa Baydhabo helayaan ama kuwa Kismaayo helayaan ee ay qarannimada ku qabaan baanu doonanahay, dheeraad ku dooni mayna aanu. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa mar kale xildhibaanada iyo mas-uuliyiintana soo booqday. Waxaan rajaynayaa markii ugu horraysay inay badankoodu yimaadeen. Waxaan ugu baaqayaa markii ugu dambaysay inayaan noqon Laascaanood inta ka qurux badan, ka deggan oo ka ballaaran inay nagu soo noqnoqon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ka cudur daaranaynaa wax kastoo ay dareemeen oo cidhiidhiya ama hannaankoodii iyo maamuuskoodii oo aan sidii la rabay u dhicin. Waxaa keenaya dadka iyo dalkuba waa soo doogeen.
Dalkiiyo dadkuba waa soo doogeen, hagrashana naguma jirto. Wixii markaa aad nagu salugtaan nagu qaata, dib baanu ka saxanay. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.